Waa haweeneyda loogu raadinta badan yahay ee lasoo qaban waayey, shirqoollo fara badanna maleegtay, maxaa yeelay dhinaca kalena waa qofka dumarka ah ee Afrika oo dhan ugu lacagta badan. Quruxdeeda iyo golojooggeeda ka sokow, waa gabadha keli ah ee bilyaneerka ah qaaradda Afrika oo dhan. In iyada dabin ay u dhigto ragga magaca ku leh bulshada mooye, iyada waa lala heli kari waayey dabin iyo isosaaro, waxaana ay horay ay uga tallaabsatay shirqoollo tiro badan oo dibadda iyo gudaha intaba laga maleegayey. Dadka daba jooga waxay u badnaayeen qaar ay ganacsi ay isku hayaan iyo kuwo dhinaca siyaasadda ay ku kala tageen. Dabinka keli ah ee lala helay ayaa ahaa kadib markii magaalada Lisbon ee xarunta dalka Boortaqiiska meel geerash ah laga helay meydka mid ka mid ah raggii gacanteeda midig ahaa ee u maamulayay bangi isla magaaladaasi ku yaalla oo ay saamiga ugu badan ay ku leedahay. Xitaa waddamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Boortaqiiska ayaa cunaqabatayn iyo xayiraado ku soo rogay, waxse waa laga qaadi waayey. Hadda waxa ay deggan tahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah waddan aan laga daba tegi karin qofka gala ee halkaasi dega, gaar ahaanna marka uu qofka uu lacag leeyahay. Mar ayay xaflad caanashub ah ay qabsatay kadib markii loo xaqiijiyey inaanay qaaraddaba ku noolayn gabar kale oo la hanti ah. Xaflad weyn ayay qabsatay, dadka ka soo qayb galayna waxa ay dhammaantood ay ahaayeen haween, maadaama ay tahay qofka dhowrka bilyan ee dollar haysata ee keli ah ee ragga iska bareejeeyey. Waa ganacsato lagu yaqaano kala rogidda shidaalka iyo macdanaha dalkeeda. Angola ayaa aad looga yaqaanaa. Waa qaniimo uu afka uu u geliyey oo uu tuubo ku dhuuq yidhi ninkii muddada dheer Angola xukumayey ee caanka ahaa ee dhowaan geeriyooday ee Jose Eduardo dos Santos, dalkaasna iska yeeshay oo ku amartaagleynayay muddo 47 sano ah. Caannimada Isabel dos Santos ayaa salka ku haysa maamulidda khayraadka dabiiciga ah ee dalka Angola oo uu gaaska iyo batroolka uu ugu horreeyo, dhaymankuna uu ku xigo, sababtoo ah waxay ahayd curadda lagu indhakuusho ee u weyn carruurta uu duqu u dhalay. Aabbaheed ayaa ahaa nin aad looga boqo oo dhinaca milatariga ka soo jeeda. Hadda waddamada Ingiriiska, Bortugal oo horay dalkaasi u xukumi jiray iyo Maraykanka ayaa baadigoob ugu jira sidii loo soo qaban lahaa, eedeymaha loo soo jeediyeyna ay uga jawaabi lahayd, eedeymahaasi oo ay ugu horrayso wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Laakiin waxa ay saldhigatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo qofkii gala aan laga daba tegin, reer galbeedkuna uusan afaarahooda gelin. Waa xariifad danteeda taqaana oo xarig adag qabsatay. Inkasta oo laga xanibay hanti fara badan oo ay ku lahayd dalalka Boortaqiiska, Ingiriiska iyo gudaha dalkeeda Angola, haddana lacagteeda waa ay isdhimi weyday, in yarna waa ruxmi weyday. Wargeyska Forbes ee lagu daabaco waxyaabaha la yaabka leh ayaa u cimaamaday gabadhan in ay tahay gabadha ugu lacagta badan gabdhaha Afrika oo dhan, kadib markii ay habaaska ay ku rogtay oo ay cidla ay uga dhaqaaqday Folorunsho Alakija oo haysata in ku dhow 1 bilyan, Ngina Kenyatta oo iyana urursatay ku dhowaad $1 bilyan, Xaajiya Bola Shagaya oo bangiga dhigatay 950 milyan oo dollar, Daisy Danjuma oo haysata lacag aan ka yarayn 900 oo milyan iyo Doctoraysa Wendy Appelbaum oo xoolaheeda lagu qiyaasay 260 milyan oo dollar. Xagga Soomaalida weli ma cadda gabadha ugu lacagta badan. Haddiise aad adigu garanayso, hoos noogu soo qor magaceeda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan ama ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.